Iyada oo weli ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah Golaha Mustaqbalka, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in haatan xeero iyo fandhaal ay sii kala dhacayaan, islamarkaana waxaa la sheegayaa wararka la helay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, xilli shalay shirkii cuslaa ee u dhexeeyay madaxda dowladda iyo Golaha Mustaqbalka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Tani ayaana mar kale muujinaysaa xaaladda u eg quusta ee markaasi rajo la-aantana laga muujinayay ee shirkii lagu waday in ay ku heshiiyaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta berito ah lagu wado in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka tagaan Xamar, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, iyadoo Axmed Madoobe la sheegay inuu ku laaban doono magaalada Kismaayo, halka Siciid Cabdulaahi Denina dhowr maalmood oo kale uu magaalada Muqdisho sii joogi doono, sida xogaha lagu helay, isaguna u dhaqaaqi doono deegaanada Puntland, isagoo sidoo kale la tilmaamay in kulamo kala duwan uu la yeelan doono bulshada magaalada caasimadda ee Muqdisho oo bilow u ah ololihiisa madaxtinimo, maadaama la filan karo inuu yahay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale wararka la helay ayaa tilmaamaya in maalinta berito ah lagu wado in mucaaradku ay war culus ka soo saaraan shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday iyo kuwii kale ee maalmihii lasoo dhaafay ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka ah, kuwaas oo intooda badan u muuqday in ay fashilmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga mucaaradka ayaana waxay ku guuldaraysteen in ay iska fahmaan kulamadii xasaasiga ahaa ee saacadaha qaatay ee ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, mana jira wax kulan dambe ah oo ilaa iyo haatan markaasi la filan karo. Ismariwaaga ugu adag ayaa waxa uu ka taagnaa arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka soo socda, iyada oona gebi ahaanba labada dhinaci ay isku mari waayeen hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaya iyo sidoo kale wax kabeddelka qodobada dastuurka ee lagu sameeyey. Xubnaha mucaaradka ayaana si aada kaga biyo diiday, waxaana barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliyey ay ka istaageen hanaanka doorashada dalka lagu hagi doono, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhankeeda si weyn u riixaysay in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban ku dhisan ee habqaybsiga beelaha, kaas oo dalka lagu soo hagayay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeeda dowladda ayaa dooneysaa in loo guuro hanaanka doorasho nidaamkeedu uu yahay qof iyo cod, iyadoona ku doodeysa in tallaabadani ay tahay dhabaha keliya ee looga gudbi karo nidaamka beelaha loona jihaysan karo dimuqraadiyad toosa. Hase yeeshee isbahaysiga mucaaradka ayaa si deg dega u diiday qorshahaasi, iyagoona xubnaha markaasi naqdinayay dowladda ay ku doodayaan in isbeddelkan ay halis weyn ku tahay nidaamka jilicsan ee awoodiga ama awood qaybsiga federaalka, islamarkaana aysan xal u noqon karinin dhibaatooyinka imaan kara. Sidoo kalena ay sheegeen in ay ka dhalan karto awoodda in la isku koobo. Waxaana hogaamiyaasha mucaaradku ay dhankooda ku adkeysanayaan in la siiyo hanaan doorasho oo dadban, iyagoona dhaliilsan ama dhaliil ka dhigaya caqabado waaweyn oo dhanka saadka, amniga iyo wakhtiga oo aada cariiri u ah. Tani ayaa waxa ay noqon doontaa in weli ay sii murugsanaato xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama isfahan laga gaari waayey kulamadii iyo shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dowladda, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in madaxileedka dowladda uu ka haray oo keliya maalmo iyo bilooyin kooban.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.